Mid ka mid a odayaasha ku dhaqan gobolka Gabiley oo la hadlay Som News TV ayaa dhaliilay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee Somaliland. Geesta kale, waxa uu ku barbar joogsaday gaadiidkii shacabka ay kala wareegteen xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay xukuumaddu sidaasi ku haysato, isagoo dhaliilo isbarkan u jeediyey dowladda hoose ee degmada Hargeysa oo uu sheegay in wakhtiyo badan oo kaantaroolada degmadaasi ay xukunto u kuurgalay iyo qaabka qaldan ee ay u shaqayso. Isagoo amuurahaasi iyo kuwo kale tilmaamaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Somaliland, waxaanaan ka warramayaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxa weeyaan ragga cashuurta bixin leh kontaroolada, ragga baabuurta waaweyn wada xamuulka qaada kontaroolada Hargeysa, kontarool walba 4 cisho fadhiistay. Ragga xamuulka baabuurta xamuulka qaadee waaraadka jawan ma goostaan. Ninka dawladda hoose u shaqeeya saasaa lacagta loogu daadiyaa oo halkaasu ku gurtaa. Kontarooladoo dhan waan maray oo waan maray oo waa caynkaa. Talabaad, waxaan ogeysiinayaa dadka dan kale waddanka, baabuurta Hargeysa ka dhex shaqaysaa sharci ma leh. Tagsigaad raacdaa wuxuu leeyahay halka bileysku joogahay marin, halkani mari. Waxaasaa kaloon ka hadlayaa labada nin ee ninka madaxa xiiran leh xusbiga Waddani iyo ninkii markii berigii dhoweed lagu xidhay ee mudaharaadka. Labadaa nin waa in la xidhaayo 2 sannadood ugu yaraan waa in loo gooyaa. Adduunyaday dalka ku ceebeen, innaguna magac baynu iibinaynaa. Jaraa'idka adduunka oo dhan bay ku soo baxaan iyagoo Somaliland waxba kama jiraan leh ayay ku soo baxaan suuraddoodu. Labadaa nin waa in dalka laga qabtaa. Ictiraafna waynu doondoonaynaa. Kuwaas intay joogaan waxba layna ictiraaf maayo. Nimankaa dalka ha laga qabto. Waa ehlinaar baa la yidhi, ninka dadka caadaa waa ehlinaar. Cada carabkaa lagu galaa cadaab. Nimankaa ha laga qabto. Baabuurtii dawladdu la wareegtay la buufiyey xalaal bay u tahay dawladda. Waxa weeyaan cidda ka hor timaadda dawladdu wixii ay goyso waa xalaal bay noqonaysaa. Culimmadu maxay uga hadli laayihiin inay waxayna xalaal yihiin? Ninka yidhi dawladdu dadkii ha u celiso, macnaata waxa weeyaan Somaliland ma jirto u jeedaa, amar ma leh ayuu u jeedaa. Wixii dawladdu cilaamiso ee dadka u sheegta, ninka idhaa waan jiidhayaa ee keligay baan waxayga socodsiinayaa, dee ma soconayso taasi. Kolka laga hor tagana wixii ku dhaca dee isagaa isku geystay. Xalaal bay u tahay bilayska. Nin dadka qarandumiska ah weeyaan dadka ku hadlaya een dawladdu ha celisa iyo macnaata dawladdu amar malu u jeedaa. Somaliland buu caarid ku yahay. Kolkaa dadka xunxun dalka ha laga qabto. Dadka afnijaaska ah waa dadka cadaabta loo sameeyey weeyaan. Culimmadu maxay ugu sheegi laayihiin dadka caytamaya ee afkooga carabkooga waxaanu Ilaahay raalli kahan ku caytamaya ee nin caayaya ee dalka caayaya ee madaxda caayaya? Waxa weeyaan mucaarid, waxa weeyaan anu waxaan qurbaan ku arkay labadaa nin suuraddooda oo jaraa'idka laga akhrisanayo oo ay dawladuhu leeyihiin Somaliland waa dal jiraynu leenahay, siyaasiyiintoodina ma jirtay leeyihiin. Ma iyagaa inaga yaqaana mise innagaa naqaana? Waa la isweydiinayaa jaraa'idka adduunyada labadaa nin waxay ku hadlaan. Anuu xusbiga Waddani caayi maayo, ashraafba dad wanaagsan way ku jiraan, laakiin kuwa xunxun ha laga qabto dalka, kuwa xunxun ha laga qabtee dalka baabi'inaya, kharribaya. Maasha Allah, maasha Allah, cadowgeennu wuu wada naxay. Khudbaddii madaxweynaha cadowgeennu wuu wada naxay. Cimrigii Allaha dheereeyo, Ilaahay nasiibkeennana Allaha wanaajiyo. Waannu u ducaynaynaa madaxweynaha. Ninka caynkaa u shaqaynaya iyo si dacawgii ka daba qaylinayaan, madaxweyne Somaliland oo shicibku doortoonay ka daba qaylin ma jiro. Madaxweyne kastayna Cigaal baa ku marooro dilaacii ku dhintay. Shay kii la doortaaba waa ku yacni xaggooga xunun weeyaan. Innagaa isbaabiinayna, dadka xun ha laynaga qabto. Cali Waraabe jiiraankeenna eraboor qura ku mari kari maayo, transit kuma mari karo. Halkuu isagu iska casili lahaa ayuu madaxweynaha Jabuuti ee dalkoogii dhisay ee heerkaa gaadhsiiyey. Transita eraboorka Jabuuti lagu xidhana Somaliland ii soo gurmaay buu odhan doonaa. Afkiisa dheer baa xidhi doona, afka dheer waxaa af nabadna uu kaa kaxay, colna waxba kaagama taro. Faysal wax xun mooyaane wax wanaagsanba kuma hadlo. Wax xun mooyaane wax wanaagsanba kuma hadlo. Dadka xunxun waa laynaga qabta weeyaan. Faysal waxaan ku mustareexay maalintii dhoweyd ee guddoomiyaha baarlamaanku yidhi waannu kaala noqonaynaa aqoonsigaba. Yaa taasaa istaahilku iyo maantaasuu shib yidhi.
Guud ahaan wadajir bay wax ku gooyaane. Inaanu waxaan maalin dhoweed waxaan ka daawanaya Burco oo le wax miyaanu ceeb inagu ahayn bidhikan madaxa xirare Waddani inaan loo waayo baabuur ambilaasa Burco. Ma baabuur way iibsan kari weyda Burco? Baabuur ma iibsan kari waayeen? Aqalkii laga dhawaaqay Somaliland ee Burco ayaa weli dusan bay yidhaahdeen. War jiiraankeenna miyaanay arkayn tiyatarkii Soomaaliya iska wax u qabsaa lagu dhisay? Maxaa u diiday dadku inay wax qabsadaan? Wax walba dawladday eegayaan. Dawladdu ma warshaday leedahay? Ma batrool bay leedahay?
Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.